Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta, ixtiraamka iyo karaamada inaga mudanow daafaha caalamka meel walba oo aad kaga sugan tihiin, waqti wacan iyo waayasan ayaan idiin rajeynaya. Halkaad nagala socotaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee mar walba aad ula socotaan janalka ama aad u garab taagantihiin oo aad ugu xidhantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf, cizi iyo karaamo ku noolaada. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa soo socdan waynu soo dhaweyn doonaa. Dadka isugu jira rag iyo dumar ee sida weyn janalka iyo waqtiga adkaa uu soo maray la soo maray waayahaba kula jiraan, waxaan leenahay idinkana kun jeer ayaad mahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi karno, laakiin waan idin xusi doonaa ilaa iyo xabaasha aan ka galayno. Waa mahadsantihiin ayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan idin leeyahay. Sideed u dhantihiinba jamac ahaantiinba fideoga ilaa gareeya, sina sheer gareeya oo asxaab badan gaarsiiya. Lacag maahan, idinkana waad noo qaban kartaan, waana ku kalsoona inaad qaban kartaan oo aad qaban doontaan. Waad mahadsantihiin. Maanta stuudiyaha waxaa marti inoogu ah ninka Cali Zaki ahaa ayaa markaani weerar waxa uu ku qaaday ninkii kale ee saaxiibkii ahaa ayuu weerar ku qaaday. Laakiin weerarka kii gacanta ee layskula tagaya ma ahan, ee waa mid si weyn wax layskugu sheegayo, markaasna laistaabsiinayo runta, iyadoo ah markaasi qof walbaba ay yacni dhinaceeda ay ka falanqeyn doonto sida aragga uu yahay iyo waxa aynu ku dhihi doonana waan dhihi doonaa. Ee waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa muuqaalkan aniga isoo saamay.
Eeg, annagu halkan baan snap ku duubanaynaa, faamilkaasna halkaasay fadhiyaanoo iyagaa waqti wada qaadanayay. Inankaa iyo inankaas, labadaa wiila dhalinyarada maxay meesha ka qabanayaan?
Sida aad aragteen, lamaanayaal Cali Zaki iyo qoftiisa iyo ninkii odaga ahaa ee Hibaaq Gobaad oo aad wada taqaanaan iyo ninkeeda, labada xagga taagneyd, hal ayaan anigu calaama su-aal dul dhigi doonaa oo waan idiin sharxi doonaa, laakiin hadalka uu yiri ayaan doonayaa wax yar inaan bal dib uga raaco. Waxa uu yiri: meeshani waxaan ku duuban doonaa muuqaalo oo xaqiiq ah. Marka lamaanayaal isaga iyo xaajiyadiisa iyo waxa uu sheegay labada qof kale inay snap iska duubayaan, laakiin labadani meesha taagan ay weli yihiin zero. Toloya usoo gurmada. Okay, waanu arki doonaa in gurmad loo fidiyo iyo in kaleba waynu arki doonaa. Laakiin hadalka Cali Zaki waxa markaasi aan u arkay ama aan ka dhex qaatay inuu yahay hadal dhiirigelin ah oo horriixid ah, walow Cabdijibaar ay anu su-aalii dul saarnayd oo aan ogaa Cabdijibaar oo xaas leh, sidaynu ogeyna arooskiisa loo tumay oo markaasi aada loo garab istaagay, ayaan taabaa shaki iga galay. Laakiin ninka kale odaga ahaa ee saaxiibkii Zaki marka kuma ogeen, waana ogeen muuqaal hore aan kaga soo hadalnay. Xitaa waxaa si toosa markaasi Cali Zaki u lahaa: warniyaho fadhiga ka kac oo koobkan shaha kaligaa cabaysid waxaa ka qurux badan idinkoo laba koob oo shaha isla cabo. Waana sida saxda ah oo runta ah, markaa loona baahan yahay in markaasi uu ka miro dhaliyo. Waxaynu leenahay guul iyo gobonimo. Waxaan usoo qaatay waxyaabaha ugu waaweyn waxa ay ahayd in markaasi dhalinyaro sidan iskugu xiran, iskugu qalbisan, isku jecel, isku wanaajinayo, haddii aad aragto maba ka aamusi kartid. Muuqaalkaasi waa qasab inaad kasoo hadashaa, sababta oo ah maalin walbo laba qof oo ishaysato, fanaaniin isku dhagan, kuwa isdagaalaya, kuwa aan waqti isku haynin iyo kuwa markaasi social media isku soo marmariyo, inta dhexaa kasoo daalina. Marka maanta waxaynu taagannahay, waynu ku faraxsannahay oon ku qanacsannahay wax walba oo wanaagsanna inaan hortiina keeno. Si waadix ayaan ugu qanacsanahay. In badan oo idinka mid ahna inaysan samaanta iyo wanaagga ay jecel yihiin ayaan hubaa, oo mar walbaba oo wax laysku soo dhaweynayay iyaga ay farxadi u tahay, ay markaa u tahay yacni wax ay ku faanaan. Marka waanu ku faraxsannahay. Sideen ognahayna Cali Zaki dhowr fanaan ayuu markaas si weyn usoo dhaweeyey oo markaasi u kala kiciyay habeenkoodana oo u shiday, oo waxaa ka mid ahaaba ninkii odaga ahaa ee Marwaan Yare oo mar dhow ama xilli aan saas usii fogeyn Hargeysa showgiisa uu ka dhacay, kadibna dib ugu laabtay dalka uu ka yimid, markaa isagoo mahadnaq iyo in uusan abaalka Cali Zaki iyo kooxdiisa uusan gudi karin markaa u sheegay dadweynaha. Waxaan leeyahay mar walbaba gobonimada waa u dhalasho, yacni wax layska dhigi karana maaha. Mar walbana waxaynu arki jirnay, xitaa haddii ayd xusuusataan showyadii ugu badnaa ee ka dhacay Hargeysa ee banaanka looga yimaado ama dibadda shishaha looga yimaado ama meel kale ha looga yimaade ee markaa ama Jabuuti ama meeshay doonta ha noqoto, yacni meel ka baxsan Somaliland looga yimaado, ninka ugu horeeya ee markaas showgaasi si kale u bedela ama xaalad kale geliya waxa uu ahaan jiray Cali Zaki.
Isaga iyo ninkii odaga ahaa ee Cabdikariin Cali Shaah. Waxaana magaalada kasii maqan oo baxday Najma Nashaad, oo iyadana ah xagga dumarka marka la yiraahdo qofka yacni soo sadexeeyo oo markaa sida weyn usoo dhaweeyo markii dad ay u yimaadaan ama fanaaniin aanan ahayn reer Somaliland ay u yimaadaan, si weyn usoo dhaweeyo dadkaas ayaa kamid ahaa. Waa guulii gobonimo. Waxaan leeyahay Somaliland jir oo joog. Waxaana mar walba yacni asta ku ahaataan dad yacni soo dhaweyn iyo qadarin iyo sharaf u saaxiiba inaad mar walba ahaataan ayaan rajeynayaa. War nimankani, ninka odaga ahaa ee usoo laabto, ninka odaga ahaa usoo laabto. Waa markii labaad ee markaasi duqeyntiisa ina soo gaarayso oo naloo soo dhiibayo, nala leeyahay: war ninkaa maad fadhiga ka kicisaan, maad tiraahdaan war ninyahow meesha isaga kac oo kaco, soco oo hore u soco, khayrkaa iyo asaagaa wax la qaybso. Warniyo annaga maanta waan ku leeyahay, maanta aniga oo Cabdiwahaab ayaa ku leeyahay, saaxiib, fadhiga ka kac. Waxaan rajeynaynaa muuqaalada soo socda inaan arki doono adigoo markaasi arooskaaga u dhacayo, dad badan inay markaa ay adiga kuu hambalyeynayaan oo Cali Zaki arooskaaga uu ka qaadayo, sida Saalax, ninkii odaga ahaa Saalax Sanaag ma dhahay, may maaha, ninkii odaga ahaa ee Maame siduu uga oysiiyey, uga qeyraysiiyey Cali Zaki, inuu Cali Zaki adiga kaaga qeyraysiiyo ayaan rabnaa. Marka waan sugaynaa. Keenaanoo fadhiga ka kac. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku leeyahay, Keenaanoo fadhiga ka kac. Waxaana ogaataa arrinkani dhiirigelinta ka ah ee saaxiibka uu kuu sheegay waa arrin u baahan in ay mar uun ay jirka kusoo kaco. Markii lagu dhahay intii yareed, waxaa markiiba aad iisoo duubtay hees adiga Cabdijabaar. Cabdijabaar xaasiyad ayuu lahaa hereer siricadow iga dabageeyaba. Goorme noloshiisa ay markaa singalnimo kusoo laabatay? Anu ma ogeyn. Haddii aad ogtihiin waad nala wadaagi doontaan. Isagoo aan waxaan ogaa arooskiisa aad looga tumay, fanaaniin fara badan ay isugu yimideen, si weyn oo markaa aniga ahaan aan ku qancayn loo qurxiyey si fiican. Adigu sheekada se u dhacday markaas waan ku faraxsanaa oo waxaan markaa arkayay ayaan aad ugu faraxsanaa moogi. Laakiin xilliga ay wax isbedeleen iyo xilliga uu singalnimada kusoo laabtay, waxaaba xitaa hadalla qaar aan ku maqlaya inuu single father yahay. By the way, waxaan mar walba aan leeyahay adduunka waa calaf, waana la isguursadaa, waana la kala tagaa. Laakiin wax igu cusub ma ahayn. Keliya waxaa iga nixiyey oo igu cusbaa markii uu yiri labadaasi qof. Marka arrinkaas u arkay in singalnimada, laakiin ka hor maba ogeynba. Xaqiiq ayaan ka hadlayaa, maba ogeyn arrinkiisa iyo sida uu yahay. Mar walba waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, guuleysta meel walba oad ku sugantihiin. Caqligiinana mar walba waxaan rajeynayaa inuu mid saliim ahaado, mid walaalnimo leh inuu ahaado, iyo mid markaasi fanaaniinta ay isugu gurmatiin, xitaa dadka idinka agdhow ee fanka aanan ahayn. Yaa la isxasdin. Waxaa fanaaniinta hore ku arki jirnay qof fanka jecel markuu soo baxo inay taa ka saaraan, inay waalaan, inay dhibaan. Ninkii kashka ahaa hadda fanaannimo xiise u qabaa. Waxaan rajeynaynaa heesihiisa ugu fiicnaa hal heesoo meelaha la joogaa, waa iisoo sheegi doonteen heestiisa, waa iga baxsan tahay, in markaasi heese kale loo samayn doono, maadaama ay ninkii hadda ka hor odaga ahaa ee markaa ay hees u sameeyeen oo heesihiisa ay bedeleen, macno u sameeyeen. Maanta waxaan rajeynaynaa inay isagana markaa heese kale ay u sameeyaan ama albumba ay u sameeyaan si uu magaaladiisa uga dhacsado wax. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad dhammaantiinba. Sharaf iyo guul iyo cizi ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugantihiin. Waxaana idin leeyahay noolaada oo faraxsanaada. Intaan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegayaa nooli kulantay.